Iska warasay tahay.
Alxamdulillah.
Jabuuti baan Cabdijabaar ku kulannay. Bal Cabdijabaar, Jabuuti baad soo gaadhay, bal warran.
Jabuuti maasha Allah, barwaaqada wadan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Maxaa halkan soo gaadhay?
Kole waxaan usoo gaadhay indha indheed waddanka igu cusub iyo doorashada hadda indhaha saaraya raba inaan arko habka u socoto.
Waay, Jabuuti doorashaa ka dhacaysa.
Maasha Allah.
Madaxweyne Ismaaciil iyo musharax kala ku tartamaya. Bal doorashada iyo ka warran qaabkaad u aragtay iyo.
Horta imika ilaa 3 4 habeen baan joogay, maasha Allah, sida u socotay iyo habka u socotay hanaankeeda lagama heliyo.
Haye, Jabuuti maxaa kugu cusub aad aragtay?
Jabuuti waxaan ku arkay horumar, waxaan ku arkay farxad, waxaan ku arkay dhismayaal socda, waxaan ku arkay barogaraamo badan oo socda, alxamdulilah.
Wixii kugu la yaabka badnaa intaad Jabuuti joogto aad aragtay?
Ilaa imika inuu dadka happy-ga ayaan aad uga yaabay, bal sida happy u yihiin dadka reer Jabuuti ayaan ka mabsuud.
Wax ku soo jiitay oo gaar ah oo aanad meelaha kale ku aragtay?
Waxa i soo jiitay waxa weeyaan dee dhismayaasha waddanka, maasha Allah, sida madaxweynaha dalka uu dhisay, Ilaahay kiisa.
Waa markii kugu horeysay?
Waa markii ugu horreeyay. Waxaa leeyahay dee haddaynu Soomaalida nahay, waxaanu dhaqanaa dubiya dubiya un baynu dhahnay. Qolooyinkan mucaaradka waxaan leenahay waa dhisa dhisa, war waddanka dhisa.
Fanaan weyn baa too, heesaaga halkan waa laga jeceliyo, dhulka Soomaalida waa laga jeceliyo. Wax heesoo aad ka qaadaa ama bandhiga halkan kuwaasa ka jecel?
Maanta dee uma laakiin haddii la idhaahdo kolley iyo kolleyba, kolley dee fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ku tala jiraa inaan mar walba duubo waddanka waxa.
Dad baa ina daawanaya.
Waay.
Fariinta ugu dambaysa aad uga faa'iidaysanaysaa maxay?
Arrinta waxaan leenahay Guul Ismaaciil, guul Soomaaliya o dhan ha noolaato waddanka.
Aad baad mahadsan tahay Cabdijabaar Khaliij oo Jabuuti ku kulan. Aad baad mahadsan tahay.
Dhammaantiinba waa salaamantii.